Kadib markii maalintii shalay laga dhigay degmada Carabiya deegaan baarlamaaneed cusub oo ka mid noqon doono deegaan baarlamaaneedyada kale ee ismaamulka Mandheera ka jiray. Ugaasada beesha Weytaan ayaa aad ugu mahadceliyey dowladda dhexe tallaabada ay qaaday iyo dadkii arrintaas ka soo shaqeey in degmada Carabiya laga dhigo deegaan baarlamaaneed cusub. Ugaasada beesha ayaa sidoo kale dadka halkaasi deg ugu baaqay inay horumarka iyo nabadda ka shaqeeyaan. Haddaba waa kuwan ugaasyada beesha Weytaan oo la hadlay warbaahinta xilli ay ku sugnaayeen hoteelka Garanaadha ee ku yaala ismaamulka Mandheera.
Inaan ka mahad celinna annagoo ah aniga ilhadla oo ah Maxamuud Khaliif iyo golaha anayto gadaashayda taagan oo ayagana golaha weyitaanka, anigana suldaankooda ahay. Arrintaas inaan ka mahad celinna oon hadda ayna dad naga maqan aan gaarsiinna ayaan ku yeernay. Idinkana aad ugu soo jirta waad ku mahadsantihin. Hadalkayga markaan hor usii gala, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waxaan rabaa inaan u mahad celinna madaxweynaha dowladda Kenya iyo inta la shaqaysa Harambee House, regional commissioner, yani RC Garissa ilaa Madheera laga keenay, dadka codsiga dhegaysteen, reer Carabiya dhibkooda dhegaysteen oo Carabiya ka dhigeen subcounty shili loo aqoonsaday oo DC-gada keeneen. Dowladdaasaan rabaa inaan u mahad celinna oo madaxweynaha ugu horreeya, ugu sokeeya xafiiska anayto meeshaanayto Mandheera oo joogo county commissioner, ayagoo shili subcounty ninka wakiilka ugu noqon lahay meeshii, dadweynahana ay aada ugu farxeen. Waxaa kaloo inaan mahad celinaan rabaa dowladda countyda oo shili logisticna na siisay, ballanqaad badanna meesha ka samaysay. Alxaaji Excellence Xaaji Cali Gooda oo meesha khudbadiisa laga akhriyey, khudba aad iyo aad loo soo jiidatay dadweynaha Carabiyaha iyo meelaha darfaha ka imaaday kulli aad u soo jiidatay. Khudbada wanaag badneed oo meesha ka akhriyay, hoos akhriyay gafnihiisa risaalad noo soo diraan rabnaa isaga inaan ugu mahad celinna. Saas oo soo xasuustay, aad iyo aad aan ugu mahad celinaa. Waxaa kaloo u mahad celinaa rabnaa siyaasiyaalkayna meesha joogo, isugu horreeya Maxshuma Cumar Host MP oo meesha iyada dadaal badan ku bixiyey, xasuusta dowladda wax badan xasuustay, albaabiha qaraacay iyo inta la jirtay oo walaalay kulli waan u mahad celinayna. Waxay ka socotaa mahaddaasayto aniga oo suldaanka weyitaanka iyo golahanayto oo ah uwaasyaha weyitaanka, ayagoo ah hay-adda ugu sarreysa cidda weyitaanka layidhaha, ayagoo hay-ad ugu sarreysa ah ayay mahaddaas ay celinayeen.
Bere Qaftiin Qaasimaan la yidhaahaa. Waxaan ka mid ahay golaha Weytaan ee suldaanka allailehe la shaqeeya. Meeshaan waxaan iskugu imaadnay ama lidinkugu yidhi dadkiinaan miidiyaga arrintii shalay Carabiya ka dhacday, yacni aan daba joogna inaan ka mahad celino arrintaas oo ee Carabiya oo district laga sugayay muddo dheer, dowladdana yani applicationkaas loo geysto oo la daba joogay, haddana soo ogolaatay inay meeshii shili loo aqoonsado Carabiya district loo aqoonsado. Arrintiideed inaan ka mahad celinaan meeshaan u imaanay. Markaan hore u gala, markaan mahad celintii Ilaahay markaan u mahad celinay kabacdi, waxaan u mahad celinaynaa sidii dadkii aniga iga horreeyey ay dhaheen umaan daba joogaa, dowladdii Kenya ayaan u mahad celinaynaa oo yacni madax u yahay madaxweynaha Kenya, Mr Uhuru Kenyatta, asaga iyo xafiiskiisa laga soo bilaabo asaga ilaa Mandheera oo regional commissioner ku jiro, county commissioner ku jiro, xafiisyahaas oo dhan ayaan u mahad celinaynaa. Waxay ku mahadsan tahay dowladda codsigii reer Carabiya ama Mandheera County oo ay codsadeen Carabiya district oo ogolaatay ama ay ajiibtay ayay ku mahadsan tahay. Sidaas awgeed ayaan annagana aan mudnaanta siinay inaan u mahad celin. Markaan intaas dowladda u mahad celina kabacdi, dowladda countigan haddana u mahad celinaynaa, governor oo isagana qayb ka qaatay arrintaas, sidii dadkii ugu horreeyey ay sheegeen, yacni ku bixiyey, yacni logisticna ku bixi, speechkiisana laga bixiyey, deputy governor iyo dad representative ay imaadeen oo countiga matala. Marka sidaa awgeed asagana excellency governor waxaan u mahad celinaynaa arrintaas. Waxyaalihii aas meesha ku ballan qaadin, insha Allah waan rajaynaynaa inaad la qaban doono Carabiya. Intaas kabacdii, sida dadka iga horreeyey ay sheegeen, dadka madaxda oo arrintan daba joogay oo juhuudi badan ku bixi oo ku bixiyey yacni dadaal badan in districtgan lasoo helo ama lasoo hanta ayaan haddana u mahad celinaynaa. Sida dadka iga horreeyey ay sheegeen, MP-ga Mandera East, Mr Cumar Maxamed Macalim aad yacni hoggaanka u ahay ayaan u mahad celinaynaa haddana.
Markaan intaas u mahad celinna, mahadda kale waxaan u mahad celinayaa dadweynihii meeshaas ka soo qayb galay, ama Weytaan Jidle ha ahaadeena ama dadka jiiraanka oo saaxiibada ha ahaadeena, wixii meeshaas ka soo qayb galay dhammaantood ayaan u mahad celinaya. Haddana dadka reer Carabiya oo soo dhoweynta fiican iyo dowladda iyo dadweynaha kulli soo dhoweeyeen, ayagana mahad geesan usii mahad celina. Dadka meesha ka soo qayb galay, sida saaxiibkay af Ingiriisku sheegay aad ku sheegay oo kale, communityyaalka aas magac dhabay oo meesha ka soo qayb galay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxay nagala soo damaashaadka ay nagala soo qayb galeen, aad bay u mahadsan yihiin. Markaan u mahad celinay intaas kabacdi, reer Carabiya markaan iyo Weytaan labadaba waxaan u leeyahay laba hadalaan u leeyahay. District waa la keenay, Ilaahay aadna sii, waa lagu guulaystay. In la ilaaliyo oo lasoo barbaariyo oo la koriyo oo wanaag yacni lagu soo dabaalo ayaa loo baahan yahay. Qodobkaas oo reer Carabi iyo Weytaan dhammaantoodaan faraa. Waxaa kaloon haddana geesaan u faraa, districtgaas waxaa iska dhexeeya reer Mandera County oo dhammaala iska dhexeeya. Carabina gees uma laha, Weytaanna gees uma laha. Wax alla wixii yacni mapatogiisa ama yacni maendeleo-giisa oo dhammaala waa laysla lee, waana yacni waana laysla cuni doonaa, insha Allahu.
Fu'aad Xuseen, Sahan FM, Mandera.
Insha Allahu security inay noogu soo darta annaga dhalinyarteenna oo shaqalaanta ah, in KPR laga qoro, in maaragtay shaqada noola kordhiyo, dhalinyarta KPR tana mishaar in la siiyaan rabnaa. Bwana RC, kidogo tu niongee Kiswahili. Bwana RC na timu yake, Arabia kuna kwanga na shida ya security kidogo. Nimeambia watu wetu ya kwamba security number one ni watu wetu wa Arabia. Ya
Inuu guri idiin dhiso halka tusaale lagu daydo uu sameeyo magaaladan ay dhisanta, maxaa yeelay district hadday noqotay kor hadday leedahay, haddii resources maar dowladda usoo socoto, waxaa la rabaa inaad guri sare dhisataan oo magaalada qurxisaan oo hoteello samaysataan oo iskuulle private iyo isugu jiraan kuwii dowladda la sameeyo. Tama balan qaadaysaan? Reer Carabi masaakiin maaha, soo maaha? Reer Carabiya masaakiin maahan. Yurub iyo Africa iyo Asia bay degan yihiin.